Dowladda Soomaaliya iyo Faransiiska ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashi dhanka amniga. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ayuub Aadan Xasan.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa ku qaabilay Muqdisho safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwa Anile. Labada mas-uul ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal ee saaxiibada ah iyo arrimo kale oo ahmiyad leh. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey siyaabaha kor loogu qaadi karo iskaashiga amniga, xiriirada ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sidii loo horumarin lahaa fursadaha abuuritaanka iskaashiga faa-iido u leh labada dal. Safiirka Jamhuuriyadda Faransiiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwa Aline, ayaa ugu mahadcelisay wasiiru dowlaha Bilaal Maxamed Cusmaan sida uu usoo dhaweeyey, iyadoo na ballan qaaday inay kordhi doonto wada shaqeynta ay la leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha sanadihii lasoo dhaafay taageerayay dowladda Soomaaliya, balse aysan jirin waxyaabo muuqda oo ay dowladda Faransiiska ku taageertay dowladda federaalk Soomaaliya. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.